Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyada carruurta. Waxaan maraynaa maaragtay qeybtii labaad oo ku saabsanayd mas-uuliyadda xagga maaragtay akhlaaqda. Ibnu Cabaas, ilahi raala ka isaga aabihiibe, wuxuu idhi nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ilmuhu wuxuu waalidkii xaq ugu leeyahay adabtiisa inuu hagaajiyo, magac fiicanna uu bixiyo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Anas, ilahi raala ka noqdee, yaa wuxuu nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu idhi: wiilku waxaa loo wanqalayaa maalinta toddobaad, waana loo magac bixinayaa. Markuu 6 gaadho, 6 sano, waa la edbinayaa. Markuu 13 sano gaadho ama 11 sano gaadho, oo hadduu salaad iyo soonkii waa lagu garaacaya hadduu ka tago. 16 markuu joogana waa loo guurinayaa. Ahi ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyadda maaragtay qaybtanu waa mas-uuliyad caama weeye, waa mas-uuliyad adag weeye, waa nafta suubitaankeeda weeye, waa toosinteeda weeye, waa mucaamalada maarata dad kale sidii loola macaamilaha weeye, waa akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Mas-uuliyadaas waxay tahay in ilmaha lagu abuuro markuu yar yahay runta, ammaanada, toosinta, ixtiraamka dadka waaweyn, martisoorka, wanaagga jaarka maaragtay oo loo asxaan falo iyo dad kaloo la jeclaado. Waxaynu ku jirnaa maaragtay mas-uuliyaddii xagga maaragtay akhlaaqdee. Mas-uuliyadda labaad waxaa weeyaan in la ilaaliyo carabkiisa inuusan hacaayin, hadallada ka soo baxaya inay hadallo fiican yihiin oo hadallo xun ayna noqonin, hadallo fasaada waa inay noqonin oo hadallo fiican yihiin. Mas-uuliyadda saddexaad weeyaan in kor loogu qaado xagga maaragtay diintiisa arrimaha ku saabsan. Waa in laga ilaaliyaa caadaadka xunxun iyo kuwa akhlaaqda xun iyo waxa sharafta iyo u dhibaya maarata sharaftiisa waa in laga ilaaliyo. Mas-uuliyadda afraad waxaa weeyaan ilmaha in lagu maaragtay barbaariyo xagga maaragtay insaannimada fiican, caatifada fiican, dadka maaragtay masaakiinta inuu wanaag u sameeyo, kuwa waaweyn inuu u naxariisto, fuqarada inuu u naxariisto, kuwa agoonta inuu u naxariisto. Tarbiyada fiican aan soo sheegnay ee islaamka waxa ay maaragtay darajada koowaad ay tahay ama arrinta koowaad in lala socdo ilmihii oo la kontaroolo, oo aabbuhu kontaroolo, oo hooyadu ay kontaroolto, uu macallinku kontaroolo, oyo qof kasta oo markaas maaragtay ka naxayaa sharaftiisa, wanaaggiisa inay kontaroolaan. Isla markaa arrintaas arrimaha soo socda waa in looga digo oo aan loo ogolaanin arrimahaas. Arrinta koowaad, beenta. Arrinta labaad, tuuganimada. Arrinta saddexaad, cayda iyo aflagaadada. Arrinta afraad, akhlaaq xumo inuu ku kaco. Arrimahaas waa in maaragtay looga kontaroolo oo looga digo oon loo ogolaanin. Afarta arrimood aan soo sheegnay iyaynu haddana maarata mid walba hadda usoo kor carari doonaa, mid walba gaarkeeda. Arrinta koowaad oo beenta ahayd, beentu waxaa weeyaan arrin aada u foolxun, islaamkuna maaragtay ma ogoleen been in la sheego. Marka dadka wax rabaynayaa, qolo kasta ha noqotee, waa inay carruurta uga digaan inay beentu xun tahay, inay hawl xun tahay, nifaaqnimadu inay xun tahay. Beentu waxaa weeyaan waa qeyb ka mida maaragtay nifaaqa, munaafiqnimadan lama ogola. Cabdullaahi bin Camr bin Cas, ilaahay raalli ka noqdee, yaa nebiga wuxuu isagii aabihii ilaahay nebiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: afar qofkii ay ku jirto waa munaafiq khaalisa. Afarta aan soo sheegayna qofkay ku jirto waa qof munaafaqa, waa inuu ka tago. Maxaa yeelay calaamaadka lagu aqoonsada maarata qofka munaafaqa waa afarta soo socota. Kow, haddii maaragtay waxa lagu aamino wuu khayaamayaa.
Laba, hadduu sheegayo ama hadlayo ama wax sheegayo waa beenaale. Saddex, hadduu ballan qaado ballankaas ma oofiyo ee wuu jebiyaa. Afar, hadduu doodayo yani si xun buu ku dooda, xumaan buu ku kacaa. Afartaa arrimood waa in laga ilaaliyo, waa calaamaadka munaafiqiinta weeye. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra ilahay raali ka noqday wuxuu ka wariyay alayhi salatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: saddex Ilaahay lama hadlo maalinta yowm alqiyaamaha, cadaabna way leeyihiin kulul. Kow, nin weyn oo zaani ah ama sheekh zaani ah, labadaba. Laba, qof beenaala ah. Ahay ase hadduu yahay maaragtay nin madaxa hadduu yahay, dadka in been loo sheega maaha. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan nin miskiina oo kibir badan. Waa saddexdaas weeyaan. Ibnu Mascuud ilahi raala ka noqdee wuxuu nabiga ka wariyay, nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: beenta iska ilaaliya, beenta xumaan bay keenaysaa, faajirnimay keenaysaa, haddee xumaantaasuna naarta idin keenaysaa. Marka beenta ha la iska ilaaliyo. Wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khayaano weyn. Xadiidkii maaragtay Sufyaan bin Abi Usiid maaragtay oo Xadrami ahaa, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yihi nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, yacni waa khayaano weyn in walaalka aada uga sheekaysa sheeko uu kaa rumaysanayo, adna aada og tahay inay been tahay. Marka qolyahan waxaa rabaynayaa looma ogola, iyo macallinkii iyo waalidkii iyo inay carruurtu been u sheegaan ay ku muhimiyaan, looma ogola maaragtay. Cabdullaahi bin Camr raali ka noqday yaa wuxuu yidhi: hooyaday baa ii wacday maalin, nabigana calayhi salaatu wasalaam guriganagu fadhiyey. Markaasay tidhi: kaalay, waxbaan ku siinayaaye. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maxaad ugu wacday? Waxay tidhi: timir. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aadan wax siinin oo intaad u wacdo tiri waxbaan ku siinaya aadan waxba siinin, waxaad noqonaysaa beenaley, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Abu Hureyra maaragtay Ilaahay raali ka noqdu nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkii ilmo u waca ee kaala yidhaaha ee mihimihiya ee aan waxba siinin, waxaa weeye qofkaas beenaale, yani been buu sheegay weeye. Marka ilmaha haddaan wax la sii haynin in been loo sheego yacni ma banaana. Dumarka Soomaalida arrintaas aad bay ugu badan yihiin. Kaale baa leeyahay, nacnac baa lagu siinaya ilmihii, waxaana la siin maayo, waa la mihmihinayaa. Marka been bay noqonaysaa. Waa in arrintaa la iska ilaaliyo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa sharafta ay leedahay maxay ahayd runtaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaaho. Qisadan waxaa inooga sheekeynaya maarata ka sheekeynaya Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Wuxuu yidhi: makaan ka baxay, waxaan aaday Baqdaad anigoo daalib cilmi oo cilmi raba. Hooyadee waxa i siisay 40 diinaar iyo i siisay si aan maaragtay nafaqadeyda iyo maaragtay aan uga faa'iidaysto. Waxay igu ballamisay inaan run sheego oo aanan been sheegin. Annakoo soconno oo dhulka markii aan gaadhnay maaragtay Hamadaan markaan gaadhnay meesha la yidhaaho, yaa waxaa naga hor yimid guruub tuugo ah. Markaasayna baadheen, markaasayna ballaqaysteen. Mid baa ii yimid, wuxuu uhi: maxaad haysataa? Waxaan 40 diinaar baan haystaa. Wuxuu mooday inaan ku ciyaariyo, wuu iga tegey. Mid kalea ii yimid, maxaad haysataa? 40 diinaar baan haystaa buuri.
Ninkii madaxda u ahaa buu ii geeyey. Ninka ilmahan dhegayso. Wuu i weydiiyey, maxaad haysataa? 40 diinaar. Waxaa la ogaaday run inuu sheegayo. Maxaa kugu xambaarayba runta inaad sheegto? Sheekh Cabdilqaadir Jilaani wuxuu yidhi, hooyaday waxay igala dardaarantay inaana been sheegin oo aan run uun sheego. Marka ma rabo inaan hooyaday khayaamo. Ninkii madaxda u ahaa qolada tuugada cabsi Ilaahay oo ku soo dhacday, wuu qayliyey, dharkiisii buu jeexjeexay. Wuxuu yidhi, adugu waxaad ka cabsanaysaa inaad hooyadaa khayaanto, anna ka cabsan maayo Ilaahaygii abuuray inaan aana khayaamay. Yacni ballankii Ilaahay yaa ka baxay buu yidhi oo aan oofinhaynin, oo wuxuu ka wadaa Ilaah baan khayaamay uu ka wadaa. Markaasuu yidhi, wax alla wixii laga qaaday safarka ha loo celiyo. Kulli waa loo wada celiyey. Haa, marka safarkaa dhan wuxuu ku badbaaday runtii uu sheegay Sheekh Cabdilqaadir Jilaani raxima Allahu. Waxaan soo qaadaynaa maarata tuuganimada. Tuuganimadu kama leedato xagga maarata beenta khatarkeeday leedahay. Islaamkuna maarata aad buu inooga digay oo tuugada maarata waa lainooga digay. Ilmuhu markuu yar yahay hadduusan Ilaahay ka cabsanhaynin oo uusan ammaano ku soo korin oo xuquuquusan ku soo korin, uusan akhlaaq ku soo korin, wuxuu bilaabayaa tuuga iyo khayaanu bilaabayaa. Dadka kale maalkiisu dhacayaa, mujrim buu noqonayaa, qof xun buu noqonayaa. Marka dadka rabaynaya, ama macallimiinta ha noqdeen ama aabbaha ama dadka kaloo loo dhiibo lagu ammaano carruurtee, waa inay uga digaan tuugadu inay xun tahay oy khayaamo tahay uu Ilaahay u jeedo ee lagu cadaayo maalinta yowmalqiyaamaha. Waa in laga waaniyo. Hooyooyinka maaragtay qaarkood iyo aabbayaashu ma dabagalaan carruurtooda waxyaalaha marka ay samaynayaan, oo hadday ku arkaan alaab ama lacag oo uu yidhaaho jidkaan ka helay ama hebel baa i siiyey, ma sii daba raacaan beentaas, way ka gaabsadaan. Waana arrin khatara. Tuugada hadduu bilaabana haddii wuu ku weynaanayaa. Somalia waxay odhan jirtay, gacantii wax qaadasho badata gumudkaa dhaqdhaqaaqa, oo haddii xitaa gacanta haddii laga gooyo, yacni gumudkii waa dhaqdhaqaaqayaa weeyaan, oo markaas lagu qaado xadkiiba. Arrinta kale oo khatarkii waxaa weeyaan, tuuganimadaas hadduu intuu guriga la soo galo oo waalidkii ku ogaado oo ay u qariyaan arrintaas, marka waxay noqonaysaa arrin jariime ah oo xun oo ilmihii ku barbaarayo. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qisada soo socda. Wiil baa wuxuu xaday, wax xaday. Maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamaddii waxay ku xukuntay gacanta in laga gooyo. Waqtigii gacanta la goynaya markii la joogo oo loo soo diyaariyey in gacanta laga gooyo oo xukunkii lagu fuliyo, yuu qayliyey. Wuxuu idhi, inteeda aniga gacanta iga goynin, hooyaday carabkaha laga gooyo. Waa maxay baa la yidhi. Wuxuu idhi, markii u horraysay noloshayda waxaan xaday ukun baan xaday buu idhi, oo deriska aan ka xaday. Hooyaday imayna canaaninin, ima ayna dilin, ima diidin. Markay ogaatay way mashxaraday buu yidhi. Markaas waxay tihi, Ilaah baa mahad iska leh wiilkayga nin ka dhigay. Marka maalintaa haddii ayna mashxaradi lahayn oo ayna waxaa suubin lahayn, maanta bulshada tuug kuma noqdeen, waxna maxadeen. Waa qiso cajiiba wey. Waxaynu ku jirnaa tusaalooyinka fiicnaaye. Cumar Ilaahay raali ka noqdeen yaa wuxuu soo rogay qaynuun ah in aan caanaha la khaldi karin oo biyo aan lagu dari karin oo caanaha aan la bidxi karin.
Ahay, laakiin amarkaa qofkii khilaafaa sida lagu garto waa culus tahay, ila qof kasta maaragtay caanihiisa siduu ku barxay lama garan karee. Marka waxaan soo qaadayna qisadii dhex martay maaragtay gabadh iyo hooyadeed. Hooyadeed baa waxay tihi, caanaha biyaan ku darsanhaynaa si aynu maaragtay faa'iido badan u helno, oo caana intaan biyaha ku darno iyo caanuhu noo siyaadayaan. Gabadhii wey muneeda way diiday. Waxay tidhi, miyaadan xusuusnayn Sayidinaa Cumar inuu diiday caanaha in biyo lagu daro, uu ka soo saaray maaragtay sharci xaarameynaya inaan caanaha la barxin? Islaantii waxay tidhi, Cumar haddee hadda inooma jeedo, guriga inaynu joognaa. Gabadhii waxay tidhi, hadduusan Cumar ina arkaynin, Ilaah baa ina arkay hooyo. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maarata qisadan keli uu ka sheekeynayo Cabdullaahi bin Dinaar. Wuxuu yihi, waxaan ka baxnay Maka oo waan la socdo maaragtay Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalle ka noqdee. Markaas waxaan ku soo baxnay yacni buur ari daaqaya. Sayidina Cumar isagoo maarkay ninkii adhiga la joogay imtixaamaya iyo wuxuu idhi, war ninka adhiga la joogow, neef naga iibi. Ahay, markaasu wuxuu idhi, aniga adhiga iskama lihi, anuu addoon baanahay. Markaasuu Cumar wuxuu idhi, u sheeg sayidkaa oo waxaad tidhaa yey baa cuntay neefkaas. Wiilkii adhiga la joogay wuxuu idhi, oo Ilaahayna awey, ma been baan sheegi karaa? Sidana Cumar wuu ooyey. Ahay, wuu xoreeyey wiilkii, halkaasuu ku xoreeyey. Waxyaalaha kale aada soo xun waxaa weeyaan hadallada cayda ah iyo aflagaadada. Arrintaas waxaa weeyaan laba arrimood baa keena oo asaas u ah: ku deesho xun oo ilmuhu ku daydo waalidkii. Haddii waalidkii hadalla xunxun iyo cayb iyo aflagabaado maaragtay uu sameeyo, ilmuhuna uu ku dayanaya, uu ka koobiyaarinaya. Taas waa mid weeyaan. Marka waa in waalidku hadalkooda ay kontaroolaan oo hadal fiican ay ku hadlaan. Arrinta labaad waxa weeyaan ilmuhu wuxuu ka helayaa jidka yuu ka qabsanayaa, oo hadduu la saaxiibo oo kuwo fool xun oo cayb badan oo aan akhlaaq lahayn, yacni kuwaasuu ka qabsanayaa, uu ka soo koobiyaarinayaa. Marka lacnada iyo cayda iyo darada iyo wuxuu ka soo qaadan karaa kuwaas maaragtay jidka ama suuqa ama uu kula kulmayo maaragtay meesha markaa uu joogo. Arrimahaas aan soo sheegnay waa in ilmaha maaragtay laga ilaaliyo oo laga dhowro maaragtay, ama xagga suuqa ha noqoto ama xagga waalidkii ha noqotee. Caydaas iyo aflagaada wuxuu ka ilmuhu ka qaadan karaa kuwa uu la saaxiibay, uu raacay. Ahay, oo hadday dad xun yihiin kuwaasu ka soo koobiyaarinaya maaragtay. Marka carruurta waa in looga sheekeeyo waxa fiican oo duruusa fiican looga sheekeeyo, iyo caydusay u xun tahay, iyo si laisku cadaabayo, iyo hadalladii maaragtay markaas wanaagsan oo loo sheego, iyo tusaaladii Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo qaadayna maaragtay axaadiistii Nebiga alayhi salaatu wasalaam oo arrintaas cayda iyo aflagaadada oo nabigu maaragtay nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi, qofka muslimkaa oo la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamaano waaba gaalnimo. Marka khatarkeeday leedahay oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam dembiyaasha u waaweyn waxaa weeyaan ninku inuu waalidkii lacnado, uu waalidkii maaragtay lacnad ama caayo. Markaasay waxayaan saxaabadii, rasuulka Ilaahayow, sidee uu qofku maaragtay waalidkii u lacnadayaa?
Wuxuu idhi nin buu caayaa, markaasuu ninkaas wuxuu caayaa isna waalidkii. Masalaba nin baa waxaa cayday aabbihii, isna aabbahaa buu caayay. Soo umaan soo jidin marka aduu aabbaha soomadan cayn, saasaa laga wadaa. Nin baa waxaad cayday maaragtay hooyadii, isna hooyadaa buu caayay, soo umaan soo jiidin caydii aflagaadiya xumaanta adugu, saasaa laga wadaa.